Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu tahay 27 bishii 10aad, waxaa Garowe nagu soo booqday SRSG-ga Mr Jim iyo wafdiga la socday. Waxaan runtii aada uga mahad celinaynaa sida UN-ku ay mar walba dalka Soomaaliya u garab taagan yihiin dhinaca horumarka siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo amnigaba. Sidoo kaleeto muddadii aan wada joognay, wafdigiisa iyo xubnaha matalayay dowladda Puntland waxay ka wada hadleen arrimo badan oo khuseeya arrimahaas siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga intaba. Waxaan uga mahad celinaynaa howlaha badan ee hay-adaha UN-ku ay ka wadaan guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Puntland oo runtii muddo dheer soo socday, haddana maraya meel aada u fiican. Waxaan isla eegnay meelaha u baahan in lasii horumariyo oo horumarka laga gaaray, meelaha u baahan in habkii loo waday wax laga bedelo. Intaba waxaan ka yeelana aragti fiican. Sidoo kale waxaan aada uga sheekeysanay horumarka siyaasadeed ee dalka maanta u maraya iyo amni. Runtii dhinacyadeenuba waxay qirayaan in marxaladda hadda Soomaaliya ay ku jirto ay u baahan tahay wadahadal dheeri ah si arrimaha taagan ee qabyada ka ah horumarka siyaasadeed ee dalka ee aragti midaysan ay ugu wada yeeshaan dadka Soomaaliyeed, iyaga oo mar walba eegaya maslaxadda guud ee dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan si dhow uga wada hadalnay sidii isu soo dhoweyn looga sameyn lahaa dowladda federaalka iyo xubnaha dowladaha federaalka ka ah xubnaha, gaar ahaan arrinta Jubbaland oo runtii muddadii u dambeysay caqabad ay ka taagnayd. Waxaan rajaynayaa dadaalka ay wadaan iyo dadaalka guud oo dadka kale ee Soomaaliyeed wadaan iyo dadaalka ay Puntland ka wado arrintaas kaalintay ka qaadan lahaydba inay mari dhali doonaan. Waxaan dhammaan sida aan ka wada hadalnay, Puntlandna mar walba diyaar u ahayd inay qayb ka qaadato geedi socodka siyaasadeed iyo amni iyo dhaqaale ee dalka Soomaaliya, loo ilaalin lahaa midnimada Soomaaliya, loo dhaqangelin lahaa nidaamka federaalka ah, mar walbana beesha caalamka oo UN-ku ay hogaaminayso ay gacan uga geysan lahayd isbedeladaas iyo horumarkaas socda. Waan soo dhoweynaynaa mar labaad, waana ku faraxsanahay imaanshihiisa. Waxaan u rajeynaya haddii Ilaahay idmo inay marar badan oo kaleetana soo noqon doonaan. U mahadsantay.
That we strongly encourage all Somalis to work together.
Waxaan si aad ah dhammaan Soomaalida ugu dhiirigelinaynaa inay wada shaqeeyaan. Arrimaha ugu muhiimsan waa doorashada 2020, dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo kor u qaadista ammaanka si looga hortago Al-Shabaab.
And advancement of security gains against Al Shabaab. Progress on these national issues requires an inclusive, sustained dialogue across all elements of society and at all levels of government, especially between the federal government and federal member states. We call, as a matter of urgency, for the federal government and all federal member states to resume cooperation in the interest of the Somali people.
Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah inay soo celiyaan wada shaqayntii dhexdooda, taasi oo ah danta dadka Soomaaliyeed. Waxaan uga mahadcelinaynaa Madaxweyne Deni dadaaladiisa goorta hore ee soo celinta xidhiidhka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, sida shirkii Garowe ee bishii May.
By convening the Garowe meeting in May. Puntlanders are rightly proud of the progress they have made in the past 21 years since the establishment of their constitution, a first among Somali federal member states. I am confident that under President Said Deni's leadership, Puntland can play a constructive role in advancing national priorities. I thank President Said Deni, his government, and the people of Garowe and of Puntland for their warm welcome and gracious hospitality during our brief visit. Thank you.